Wax salaanta calanka u diyaara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhawow.
Munaasabadan qaran oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskan oo ahaa xuska maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maxmiyadda Ingiriiska ka qaadatay madax banaanideeda 1960 oo ay ka soo wareegeen 61 sannadood ayaa halkaasi waxaa lagu qabtay munaasabada heerkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay. Xafladan sanad guurada 26-ka Juun 1960-kii oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka socday beesha caalamka, marti sharaf kala duwan oo ka yimid dalal kala duwan oo lagu soo marti qaaday, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha kala duwan ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta qaran ee xisbiyada Somaliland iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan oo laga jeediyey nuxurka khudbado ku khotama taariikh ahaan Somaliland 1960-kii markii ay maxmiyadda Ingiriiska ka qaadatay madax banaanideeda, tallaabooyinka horumarineed ay ku tallaabsatay iyo wixii u qabsamay ayaa waxaa halkaasi iyagu khudbado kala duwan ka soo jeediyey madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah beesha caalamka ah iyo wufuudda lagu soo marti qaaday. Halkaasoo uu gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sheekeeyey taariikh fac weyn oo la xidhiidha maalintan qaran ee 26-ka Juun. Ugu horeyn waxaa halkaasi iyagu ka hadlay guddoomiyaasha labada gole, guurtida iyo wakiilada Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo iyaguna si weyn uga warramay qadiyadda qarannimada Somaliland iyo halka ay Somaliland ka taagan tahay midow dambe oo dhex mara Soomaaliya.
Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay, soo noqon mayso. Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay, wixii dambana dee labada walaal dalaalo walaalo derisa aan ahaan inaanay hawaysan. Iyagana waxaan leenahay war colaadan dhexdiinnaaba idinku filan, isdhammayse, isma jecelidin, imana muuqato niman dib u midoobaya oo walaaloobaya. Dee waxay la tahay haddaa qarannimo diideen, dee qabiil qabiil isdhowroo wada degan noqda, ile qarannimo diideen. Marka layna dee guulayste, kuwii laga badiyeyna marka dambeba way heli doonaan. Dadweynaha baase bogaadinta weyn nabadgelyo doorasho caynkaasa lagu gelo, lagu helo, lagu dhammaysto, runtii waa tii ugu horreysay. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay, khusuusan qolooyinka yidhaaha dimuqraadiyad gaamurtay baanu leenahay, sida dimuqraadiga ah ee aynu doorashadaa u gallay ee aynaan isku xagxagan ee aynu markii dambena isku hambalyaynay. Ilaahay ha inoo waaro, Ilaahay ha inoo waaro. Intii soo gashayna dhallinyaraabay malaa u badan yihiine, da'daydan laga teg, dhallinyarada bay u badan yihiin raggan hadda soo galay. Kolley intiinaa ku weyntihiine, intiinaa ku weyntihiine qarannimada dee xilkeedaba idin fuulay maanta. Dowladda gacmaha isqabsada, la ilaaliya.
Horaynu u soconno mooye, dib u gurashaya iman.
Ee laga taagay Somaliland waxa weeye taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, hobolladeenna aada u sheeg sheegay. 61 sanaa laga soo wareegay. Waxaan aada ugu faraxsannahay meesha aynu gaadhnay, nabadgelyada aynu haysanno iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku jirro ee Ilaahayna ku mutaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo isku duuban oo jecel dalkooda iyo dadkooda. Waxaan xusuustaa waxa weeye Xamar 60kii jacayliina ma geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar ugula midownay. Sidaynu ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin. Waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraa oo reer Xamar jooga oo ugu Soobe iyo ay ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu geynay ayaa Talyaanigu yidhi, "Nimankan Somaliland waa dhib badan yihiin, Ingiriiska wax soo baraye, diidoo ha noqdeene ina ka celiya." Waxa weeye dhallinyarada cusub Xamarba ma taqaan, intayadii hore tiqiinaa waaba gabownay, inta kalena maba taqaan Xamar wax jira, muuska iyo noqoon, webiyada iyo noqoon. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarmaya shacabka Somaliland inuu isku tashado.
Madaxweyne iyo marwooyin, waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay haddii annaag nahay reer Kenya, horta waan faraxsannahay maantaan meesha imaanay, aan ka qayb galnay yani xafladdan, xaflad maaragtay xurnimadii Somaliland. Kolley wixii Ingiriis ku sheegay waad maqasheen. Walxaaq waxaa naga codsiyaa arrimaha 61 years ago, 61 sana aan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaan insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya, gacan baan idin siinaynaa, diyaar baanu nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Etoobiya meeshayd joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti meesha joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay laisu noqdo oo maxaa yeelay walaaltinimo iyo wada noolaasho, maxaa yeelay unity hore kolley waa laga soo gudbay. Waan arkaynaa challenge badan waa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maaragtay annaka gacan I mean, isu noqono yani inaan midda kalena Kenya nafnahayna relationka iyo Kenya iyo Somalilandna inaan ka shaqayno oo arrimaha dadka ugu wanaag u fiican dadda labada Somaliland iyo Kenyaba inaan wadatashi aan yeelano oo insha Allah. Marka asanteni sana, sisi wana Kenya tunafurahi mambo ya leo. Lazima Somaliland ipate nafasi yake katika jukwaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbad dheer ee ka jeediyay ayaa ka warramay taariikhda ay soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalka tacab iyo dheefa la geliyey, taasoo aanay marnaba suuragal ahayn buu yidhi in mar dambe qarankani uu hagardaamooyinkii hor u soo maray uu ku tallaabsado. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo intaa aaminsan in qarannimada Somaliland ay noqon doonto mid dib ula midowda dowladdii la isku odhan jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Somaliland baan anagu doonaynaa, ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabayena dhibaatooyinka iyo dagaaladaha Somaliland soo gaadhay. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale gobole inaga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid waliba halkeedii bay qaadatay.
Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdeedu. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida. Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960kii 26kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhammi ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu darata taa maanta joogta Xamare. Waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska, jibcada horaxaya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar waxa soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta. Caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb galaysa ee ugu sacabinaysa. Ama hebel waatee ku xanib ay tahay. Walaalayaal, taariikhda kala qoraysa. Maanta waxaynu gaadhnay guul caalamka oo dhan uma jirto oo dimuqraadiyadda oo siyaasiya oo dhammaanteen guushaa aynu wada leenahay oo adduunka oo dhammi qadarin bari iyo galbeed inoogu hayo. Doorashadii aynu gallay, walaalayaal, dhib kasta ha naga soo marto, xisbiyadu waan isku qabsan, in badan baa lagu murmaayey, in badan baanu dabada ka riixayn haddaanu xukuumadda nahay, in badan baan lagu qoryo qoriyey. Ilaahay mahadii waanu ka heshiinay. Waan uga mahadnaqaya xisbiyada mucaaradka dadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay. Waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waar aynu nabad ku conayno, waar kii soo baxaaba waa keeni, iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow arrintaa dhexaan ka noqonno. Dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibkoo waanadii qaatay ayaynu ku guulaysanay. Maantana waa guuri Somaliland oo u dhana. Waxaan kusoo
Axmed Almise, telefishinka Badda Casa, magaalada Hargeysa.